Haddii aad tahay reer Waqooyi Bari, muuqaalkan laygaray oo hadhaafin, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana laygaray. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegeynaa dabaaldegyada iyo sidoo kale munaasabadaha maanta ka dhacaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dhammaan dadka shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdu ay fariin u direen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana lasoo bandhigay codad ciidan, awood milatari iyo sidoo kale ciidan aan horey loo arag ayay soo bandhigtay Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalkan ayaa kugu soo gudbinaya munaasabadiyo sidoo kale xafladaha ka soconaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse dhankaaga muuqaalka lagaray, janarkana kusoo biir oo la wadaaga asxaabtaada. Hagaag, maanta ay ku beegan tahay munaasabada koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa lasoo bandhigay awood ciidan xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiya uu ka qayb galay munaasabadan. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo bandhigay awood ciidan aan horey loo arag, taasoo xilliga ka turjumaysa abaabulka xoogan iyo sidoo kale udiyaargarowga ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay dowlad isku filan oo markaa noqon karto mid ka mid ah dowladaha ugu awooda badan maamulada Soomaaliya ka jira, waxaana taasi ay ka turjumaysaa awoodda ciidan maanta lasoo bandhigayo sidoo kale xafladan iyo munaasabadan ka dhacday caasimada Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalo iyo sidoo kale sawirada saacadii lasoo dhaafay munaasabada ka dhacday, balse muuqaalka lagaray, janarkana kusoo bir oo ila joog, hayga tegin oo ka dhigo Doog Somaali TV. Saaxiib, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay oo wata gadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dhoolatus ciidan oo u muuqanaya in markaa fariin loo dirayo cadowga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaalkan qeybta commentiga noogu soo qoro fikirkaaga munaasabadiyo sidoo kale muuqaaladan aad ka daawatay shaashada telefishinka Doog Somaaliya TV. Tani waxay ka turjumaysaa awoodda ciidan oo xilligan ay la soo baxday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu fariin u diray kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale cadowga Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila daawo. Awoodda ciidan ee lasoo bandhigay waxay ka turjumaysaa abaabulka xoogan iyo sidoo kale u diyaargarowga ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan munaasabadan intay socotay, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhoolatus ciidan soo bandhigay, waxaana tani ay ka turjumaysaa abaabulka xoogan iyo sidoo kale u diyaargarowga markaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dareemaya deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay laga dareemaya deegaanadaas abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow markaa lagu sheegay inay tahay mid dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ugu talagashay in xilligan ay kusoo aado xaaladaha iyo sidoo kale munaasabadaha deegaanadaasi ka taagan. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay soo bandhigtay awood ciidan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaal ay ku sheegtay inay tahay mid lagu doonaya guud ahaan lagu soo bandhigay awoodda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay uga dhigan tahay faa-iido iyo sidoo kale in xilligan la dhisay awood ciidan u diyaargarowgooda uu yahay misari, xilli dhammaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya ay joogto meel aan markaa lagu soo degdegi karin. Haddii dagaal lagu soo qaado ama daadaasi dagaal lagu soo qaadan aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ah oo kama dambays ay ka bixin doonto, waa sida dadka shacabka iyo sidoo kale deegaanku ay sheegeen. Macluumaadkii sidoo kale xogaha ku saabsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaad daawanaysaan. Muuqaalka laygaray, janarkana kusoo biri, qeybta commentigana noogu soo qoro fikirkaaga ku aadan munaasabada maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Macluumaadkii sidoo kale xogaha la geelaya munaasabadan waxay sheegayeen in xilligan uu jiro abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa awood ciidan oo aan Cidna la barbardhigi karin, xilli dadka shacabka iyo sidoo kale farxadda ka muuqata ay markaa qof walba uu dareemi karo. Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay u tahay maalin weyn oo dadka shacabka ay ku faani karaan, xilli dad shacaba dhiig ay u daadiyeen, sidoo kalena geesiyaal badan ay markaa ay u godgoleen, xilli dadka qaarna arrimo siyaasadeed markaa ay ugu laabteen deegaanadii maamulka Somaliland oo la ogaa dhinaca xasuuq marka ay ka geysteen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii cadowga Waqooyi Bari Soomaaliya sawiradan iyo sidoo kale muuqaaladan uu arko, waxay ka dhigantahay in xilligan aan lagu soo degdegi karin, sidoo kalena Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay dowlad dhammaystiran oo markaa loo dhammaystiray dhammaan agabka ciidamada iyo sidoo kale dhammaan adeegyada bulshada. Sidoo kale dhammaan wasaaradaha ayaa ka qayb qaadanayay inta xafladan iyo munaasabadan ay socotay, kuwaasoo soo bandhigayay awoodooda iyo sidoo kale waxqabadkooda ku aadan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Abaabulkan iyo sidoo kale udiyaargarowgan ee ka soconaya deegaanadaas waxay muujinaysaa fariin loo diriyo cadowga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku nool deegaanada maamulkaas, balse dhammaan dadka shacabka iyo sidoo kale aqoon-yahanada kasoo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya tani waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Haddii dagaal lagu soo qaadana Waqooyi Bari Soomaaliya iska dhicin doonaa, sidoo kalena xilligan ay leeyihiin awood ciidan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaalna uu jiro. Waa mid ka mid ah dabaaldegyadii saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabulkooda iyo sidoo kale udiyaargarowgoodu uu ka soconayay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku bixiyey dadaal iyo sidoo kale abaabul xoogan in xilligan heerkan ay soo gaarto Waqooyi Bari Soomaaliya oo dadka shacabka maanta ay ku faanayaan, sidoo kalena ay sheegeen in xilligan aysan jirin wax markaa la barbar dhigo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminayo Firdhiye. Macluumaad iyo sidoo kale xogaha laga helayo waxay sheegayeen in xilligan uu jiro diyaargarowgii ugu weynaa ay ku jiraan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, amar markaa lagu siiyey inay galaan udiyaargarow dagaal, sidoo kalena cadowga deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ay iska dhiciyaan. Macluumaadkii sidoo kale xogaha kale oo la helayo waxay sheegayeen in xilligan uu jiro mid lagu doonayo abaabulka iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay awood ciidan oo ay la soo baxeen dhammaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli awood ciidamada xilligan ay tahay mid aan la dhayalsan karin, sidoo kalena awood military ay la soo baxeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inuu sii socon doono guud ahaan mid ay ku doonayaan, sidoo kalena horumarka ka jira deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya uu sii socon doono. Ahaan muuqaalkii aan ku eegayay munaasabadii iyo sidoo kale dhoolatuskii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa inaga intaa. Haddii tahay marka ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee, janaalkana kusoo bir oo noqo qofka ugu horeeyo ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Qaybta commentiga noogu soo qor oo sidoo kalena hambaliyo u dir dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii aad ku faraxsan tahay.